Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in ciidamadooda ay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug, ayna garab taagan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekha oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxaa wax laga weydiiyey siday ugu barbar dagaalamayaan ciidamada dowladda, iyadoona horey ugu soo horjeeday, siyaasad ahaanna ay kala duruqsanaayeen. Ahlu Sunna ayaa dhowr jeer waxa ay qeybo ka mid a Galmudug ee dagaal kula gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona sheegay in si ka maqan halkaas ay ku tabayeen. Waxa uu Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha Ahlu Sunna, uu sheegay: "Annaga dowladii hore oo nagu soo duushay ayaan iska caawinaynay, balse dowladdan Xasan Sheekh duulaan kuma nihin." Wuxuuna sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo majaraha u haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan garab istaag iyo walaalnimo ay diyaar ula yihiin. Sidoo kale Sheekh Shaakir ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya in ay safka hore ka yihiin dagaalka ay Al-Shabaab kula jiraan, wuxuuna sheegeen in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro cid walba ay waajib ku tahay inay ka qayb qaadato, waana sida uu sheekh hadalka u dhigay. Qaybo ka mid a deegaanada Galmudug ayaa waxaa laga saaray ururka Al-Shabaab oo in muddo ah halkaas gacanta ku hayay, waxaana saraakiisha ciidanka iyo madaxweynaha Galmudug oo laftiisa dagaalka qayb ka ah oo maalmihii dambe ku sugnaa qeybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Hadalka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, ayaa ku soo aadaya xilli weli uusan jirin wax heshiisa oo laga gaaray dagaalkii khasaaraha badan ee ka dhacay degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna ayaa inta badan waxa ay cabasho ka muujisaa saami qaybsiga, sida xildhibaanada, wasiirada iyo degmooyinka hogaanka loo sameynayo, waxayna sheegeen in muddo 15 sano ka badan ee Ahlusunna gobolada dhexe ee gacanta ku haysay, halkaas oo dagaalka ee Al-Shabaab ay kasii waday. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo labadaba mas-uuliyiinta ugu sarsareeya Ahlusunna ayaa dhowr jeeroo hore waxa ay hadal ka diideen madaxweynihii hore Soomaaliya oo xilka ka degay Farmaajo ay isku hayeen siyaasad ahaan dowladiisa. Wuxuuna madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay in Ahlu Sunna ay yihiin dad qayb ka ah dadka dega Galmudug, wuxuuna sheegay in siyaasadooda iyo walaalnimadooda uu diyaar u yahay.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.